Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxaa ka qabsoomay xafladda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Wardheer. Xafladan oo sanadkiiba mar loo qabto shaqaalaha cusbitaalka magaalada Wardheer ka howlgala ayaa lagu abaalmariyey xubnihii dadaalka dheerigaha muujiyey sanadkan. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, kuwa degmada Wardheer iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intii lagu guda jiray xafladani ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalihii hormuudka ka ahaa cusbitalka, kuwaas oo sanadkii 2017-ka tirsiga dalkan Itoobiya ku qabtay adeegyo hufan iyo daryeel caafimaad oo tayo leh oo ay bulshada u fidiyeen intii lagu guda jiray. Hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Saalax, iyo sidoo kale maarayaha cusbitalka guud ee magaalada Wardheer, Doctor Cabdinaasir Cali Abshir, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey.
Inaan ku maamuusno magacoodana lagu xuso shaqaalihii shaqada fiican ka qabtay sanadkaa tegey. Wuxuu ahaa sanad iska dhibaato badan, haddana shaqaaluhu ay muujiyeen adkaysi iyo wadajir iyo in kaalintii ay ku lahaayeen bulshada ay sidii tahay ooga soo baxeen. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo shaqaalo halkan fadhiya, anoo magaciisa iyo maamuuskiisa u mahad celinaya shaqadii wanaagsanayd ee joogtada ah ee loo qabtay ummaddan loo qabanayo. Aan mid aan ku dhiirigelinayo, idinkuna bogaadinayo, aada mudan tihiin in la indhaho, waad mahadsan tihiin. Madashan kuma maamuusi karno qof kastoo shaqaalo halkan fadhiya ama qof kastoo shaqaalo hosbitaalka Wardheer ka mid a. Waxa uun magacooda laga xusi doonaa shakhsiyaad qiimeyntii la sameeyey ee haddula kuusumogolyahay ay sameeyeen tiimamkii u xilsaarnaa dadyawga ugu dhibcaha badnaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo shaqaalaha hosbitaalku inuu qabto shaqo yacni gaadhsiisay hosbitaalka inuu noqdo hosbitaalada deegaanka ugu horeeya. Aan qiimeynta u dambeyso hosbitaalada deegaanka kaalin saddexaad ka galno. Waxa gaadhsiiyeyna waa shaqada joogtada ah ee ay shaqaalaha hosbitaalku qof kasta waaxdu joogo qabanayo. Taa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadceliyo baan aad idin soo jeedinaya, waana naga mudan tihiin. Kama dhigna qofka dadyowga halkan laga shilimaadi doono inay yihiin dadyowga ugu fiicna. Marka si loo fiiriyo dhibc ahaan qiimeyntii la sameeyey dadyowga ugu sarreeyey, laakiin qof kaste haddii uunan shaqada dhinacu ka jooga uunan asagu ka haynin, hadduunan dadaal iyo wadajir iyo midnimo la muujinin, yacni meesha maanta taagana mayna soo gaadhnayn. Inaan xalfad sidan ugu qurux badan iskugu nimaano, inaan maamuusno kuweennii haddula kuusmogeliyaa shaqada fiican inoo qabtay, waa mid muujinaysa yacni dadaalka shaqaalaha hosbitaalku ay har iyo habeen ugula jiraan bulshada inay adeega waaxda ay ayagu ka qaabilsan yihiin, yacni baahida bulshada inay kaga qabtiraan. Taa aad baan idinku mahad celinayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka hosbitaalka magaalada Wardheer oo maanta xaflad qiimo badan bartan ku qabsaday, una qabtay shaqaalaha say u kala heer sarreeyaan iyo maaragtay say shaqada ugu soo kala gelayeen. Waxay shilamaadeen dad badan oo magaranaysaayay 30 sano kii ka shaqeynayay bay shilamaadeen, 40 sano kii ka shaqeynayay bay shilamaadeen. Waxay kaloo shilamaadeen kii ka shaqeynayay muddada yar. Markaa si guud waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha hosbitaalka iyo xubnihii soo daadihiyeyba, shaqo fiicanna ka qabtay, maantana abaalmarino iyo shahaado sharafyo qurux badan ay ku siiyeen xarunta hosbitaalka ee magaalada Wardheer. Marka aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahadcelinaya. Wallaahi waa xaflad aad u qiimo badan, sababtoo ah dee qof maaragtay shaqadu qabtay lagu shilmaaday oo leeyahay shaqada qurux badan baad qabatay. Waa xaflad aad u qiimo badan, aad baan usoo dhaweynayaa in markasta xarumaha kasta loo qabto, oo de hadda hosbitaalka ma qabtay, xarumaha kalena ha qabtaan baan dhihi lahaa, sababtoo ah waa waxyaabo shaqadii dhiiri gelinaya. Sababtoo ah qof kasta oo shaqaala ah oo la siiyo abaalmarin iyo qofkaan la siinin way tartamayaan, hadhow tartan baa imaanaya, shaqa imaanaysa. Markaa si guud aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha hosbitaalka. Waxaan kuwa kula talin lahaa kolley si guud xubnahan qaatayna waa shaqaalihiinnii, kuwa qadayna waa shaqaalihii. Firfircoonidii iyo dadaalkay ku qaateen inaad idinkuna ku qaadataan oo dadaashaan haddii la yidhaahdo oo firfircooni keentaan. Waxa lagu qaatay ma ahayn garabeeshin, waxay ahayd uun firfircooni iyo magaranaysaayay shaqadu qofku muhiimaddu qabtay. Marka isaga kaa waxaan kula dardaarmay haddii la yidhaahdo inuu shaqo la yimaado firfircoon oo firfircooni keeno, si isaguna berri u qaato haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Wardheer oo iyana geestooda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi ugu waramay ayaa soo dhoweeyey jaa-isooyinka kala duwan ee lagu abaalmariyey shaqooyinkii ay qabteen sanad miisaaniyeedkii 2017-ka tirsiga dalkan Itoobiya. Waxaanay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan shaqooyinka bulshada ay u hayaan.